Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Adduunka ee FAO ayaa ka digtay korarka baahida cunno iyo heerka nafaqadaro ee carruurta Soomaaliyeed xil lagu jiro xaalad bini'aadantinimo oo sii xumaanaysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa jawaab ka bixiyey eedeemo iyo codsi kaga yimi xubno ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa, kuwaas ay ku dalbadeen in la qabto kalfadhi aan caadi ahayn. Qoraal laba qaybood ka kooban oo ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in dalabkaasi aan waafaqsanayn sharcigii xeerka golaha deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta u magacaabay guddiga qaran ee agaasinkii qabanqaabada xuska 18-ka Mey 2025 oo ku beegan maalinta ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya. Wareegtada madaxweynaha ayaa lagu xusay muhiimadda maalinta 18-ka Mey ay u leedahay shacabka Somaliland, iyadoo la tixraacayo doorka ay leedahay xoojinta midnimada iyo sumcadda caalamiga ah ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in Puntland ay ka xun tahay guuldarada dowladda federaalka ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan joogitaanka kooxdaasi ee weli ku sugan deegaanada muhiimka ah sida Afgooye iyo Balcad. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa shalay si wadajira u fulisay duqeyn cirka ah oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ka howlgala gobolka Bari ee Puntland. Maamulka ICC Khaatumo ayaa si adag uga falceliyey war-saxaafadeed 23-kii Maarso ka soo baxay Somaliland, kaasoo ka dalbatay in dowladda Kenya si rasmi u aqoonsato inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya. Taliska militariga Myanmar ayaa diiday codsiyo xabad joojin ah oo ay soo jeediyeen kooxaha fallaagada si loo ogolaado gurmud degdeg ah kadib dhulgariir xooggan oo toddobaadkii hore dalka ku dhuftay, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga.